Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada dabcan waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno gudoomiye ku-xigeenka guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland TPEC, Dhagacadde, oo dabcan ku sugan seejadan ku taalla kuliyadda tababarka macallimiinta ee magaalada Boosaaso. Gudoomiye, marka hore waxaan rabaa inaan kuu soo dhoweeyo mikrofoonka warbaahinta oo dabcan halkan si toos ah aan uga baahinayno arrimaha doorashada.
Waa mahadsantihiin, waa idin soo dhaweynaya.
Waxaan rabaa, gudoomiye, inaad marka ugu horreysa bal nooga warbixisid si guud doorashada golayaasha deegaanka ee maanta ka bilaabatay 30 degmo oo Puntland ah, bal sida hadda wax u socdaan ilaa hadda intaad guddiga doorashooyinka warkooda hayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamayaa bahda miidiyaha oo dhan. Waxay ka socdaan horta doorashooyinka golayaasha deegaanka saaka 30 degmo oo ka mida toddoba gobol oo gobollada Puntland. Dhammaantoodna waxay uga socdaan si habsami leh. 6dii subaxnimo ay bilaabmeen. Wax caqabada iyo wax dhibaato oo jiraana ma jiraan. Dadku waa faraxsan yahay. Maanta waxay ula mid tahay maalin iida. Marka aad iyo aad bay u faraxsan yihiin dadku.
Guddiga ku-xigeen, adigu waxaad ku sugan tahay magaalada Boosaaso ku sugan tahay. Dabcan guddoomiyaha guddiga doorashada wuxuu joogaa magaalada Garowe oo kale oo aan iyada wax doorashaa ka socon. Ma tagtay adigu guddoomiye ku-xigeen ahaan seejooyinka doorashada?
Annagu waa tagnay. Hadda waxaan soo marnay ilaa toddoba seejo baan soo maray. Magaalada dhowr iyo 60 seejaa yaalla degmada iyo hareeraheedaba. Hadda ilaa toddoba sideed seejo baan soo marnay. Ilaa saaka shantii iyo barkii baan kacnay. Waa hawshu si fiican bay u socotaa 100%. Kuwa kalena waa maraynaa haddii lahaydno.
Meelihii aad tagteen maxaad ku soo aragteen? Dadkii codaynayey, sida wax u socdeen, nidaamkii dadkii safafoodu ahay, maxaad noo sheegi kartaa ilaa hadda?
Meelihii aan tagnay waxaan ku soo aragnay waxyaalaha la yaab kale oo aan ku soo aragnay waxaa ka mid ahaa dad curyaamiina oo wheelchair saaran oo, maxaan ku dhahdaa, dadka baahiyaha gaarkaa qaba oo raba inay codeeyaan oo ururkay rabaan u codeeyaan. Waxaa ka mid ah hooyooyin uur leh, waxaa ka mid ah dad waayeeleh oo da'a. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah dadku waxay yimaadeen shantii subaxnimo ay kayuga soo galeen. Salaaddii subax markay soo tukadeen bay soo wada dhaqaaqeen. Tiimkii shaqaynayay ee TPEC ahaa markay meesha yimaadeen, seejo walba waxaa lagu jiray si aan caadi ahayn baa dadku u hoganayay. Marka taasi waxay kuu muujinaysaa spirit-ka iyo niyadda iyo maxaan ku dhahdaayey dadku sida ay u rabaan inay codkooda ku ciilbaxaan oo ciddii mustaqbalkooda go'aamin lahayd ay doortaan.
Waa tahay. Markaad fiiriseen dadaalka wax ku socdaan, sida shaqaaluhu hawsha u fulinayaan, misleedahay waqtigii loogu talagalay doorashada inay ku idlaato oo 6da maqribnimo ahayd waa lagu soo dhammayn karaa codbixinta?
Seejooyinku waa kala dad badan yihiin. Saan is leenahay waa lagu soo dhammayn karaa haddii lahaydma. Meelaha codka badan yaallana waan kala jebinay. A iyo B baan meelo ka dhignay, meelana waxaan ka dhignay A iyo B iyo C. Waxaan ugu talagalnay markaa maadaama magaaladuna ay kulushahay, dadku meelo kale ka yimaadeen oo markii hore intay xagaa baxeen haddana ay soo noqdeen, waxaan ugu talagalnay haddii lahaydmo qof ka dambaynaya 6da ama lixda oo rubucla inaanu jirin oo ay codkooda wada dhiibtaan.
Waa tahay. Waxaan rabaa inaan kale kusii weydiiyo, guddoomiye, adigoo mahadsan, maxaad aragteen oo caqabada ah oo dabcan idiin muuqanayo, xal u baahan oo is leedihiin waxyaabahaas in wax laga bedelo bay u baahan yihiin?
Caqabadaha waxaa ka mid ah dadka oo qof waliba jecel yahay dadka inuu ugu horreeyo isagu oo codka ugu hordhiibto. Caqabadahay ka mid tahay. Waxaa kaloo caqabadaha ka mid ah dee dadka oo aan dhowr iyo 50 sannadood arag meel laga codaynayo iyo sida loo codaynayo iyo process-ka la marayo. Qofku markuu meesha soo galo codeeyaha ahi, meel baa laga bilaabaa, meelna way ku dhammaataa. Marka markuu meesha soo galo, dad dhallinyara u badan oo dadka aqoon-yahanka iyo waxaa mooyaane iyo dad waayeelaho iyagu experience iyo waxaa le mooyaane, qofka kale oo dhan waa in leedahay halkaa tag, haddana halkaa tag, haddana halkaa tag. Taa laftooda caqabadahay ka mid tahay. Waxaa kaloo caqabadaha dee ka mida kuwo dabiiciyaho kulaylkaa ka mid ah oo magaalada oo kulul. Marka laakiin waxyaalahaas oo dhan waa wax one day oo laga baxayo haddii lahayd. Dadkuna waa ku qanacsan yihiin inay u dulqaataan, annagu waan ku qanacsannahay haddaanu TPEC-nahay inaan u dulqaadano.
Meelaha annagu aan tagnay, dabcan wariyaashu tageen, waxaa ka mid ah waxyaabaha la arkay oo dabcan noloona tilmaamay, annagana qaarkaylo aanu aragnay, waxaa ku jirta in dadku qolka warqadda saxiixeeda moobilada ay la geliyaan oo aysan jirinin meel lagu kontaroolayo. Taas caqabad maaha miya?
Warqadda dee horta qofku marka uu codaynayo, moobeelada dadka korjoogayaasha iyo wakiilada ururada ah iyo dadka waa loo ogolyahay, laakiin sawirka qofka moobilkiisa inuu warqadda ku sawirto taa annagu ma ogin. Laakiin waxa weye dee qofku wuu soo gelayaa, warqaddiisu qaadanayaa, ururku wuu codaynayay buu tagsiinayaa, wuu isku soo laabayaa. Marka hadduu dee meesha ku sawiranayo lafteeda taa dee annagu lama joogno, moogtahay, dadka shaqaynayana lama joogaan oo meelo kale focuskoodu jiraa. Marka waxay u kordhinaysaanba jirinba taas. Hadduu sawirto waxba u kordhin mayso, waxba u kordhin mayso. Marka waxba wax caqabada maaha, laakiin dadka waxa weeye wixii moobilada in marka horeba laga reebo, moobilada wax lagu sawiro dadka codbixiyaha ah, moobilada tan in laga reebo oo marka horeba meesha lagaga sii reebo weye.
Waa tay.
TPEC horey waxay u shaacisay nambarka ama tirada dadka isku diiwaangeliyay codkooda dhiibtaan. Dadka kaararka qaatay ilaa hadda lamayda wadaagin bulshada intay nambarkooda yihiin?
Waa la wadaagnay dadka guud ee kaararka qaatay waa lala wadaagay. Maca saddexda degmo baa ku jira, laakiin dee hadda doorashada arrimo farsamo dartood u hadhay. Waxa weeye dadka tirada guud ee kaararka qaadatay waxa weeye 342,216 weeye tirada guud ee kaararka. Tirada guud ee kaararka inta qaadatay waxa weeye, kaararka la qaatay waxa weeye 319,507 kaadh. Inta aan la qaadanna waxa weeye 22,709 weeye. Ha, inta aan la qaadan weeye, laakiin kaararka la qaatay waxa weeye 319,507 kaadh.
Waa tahay. Nambarka isdiiwaangeliyey, nambarka kaararka qaatay waa ka yaryihiin, nambarka inuu codeeyo la filayana waa ka yaraan karaa, sooma?
Lambarka kaararka qaatay dee ma wada codaynayo, wuu ka yaraanayaa. Waxaa dhiba uun lambarkii kaararka qaatay lambar ka badan inuu codeeyo, laakiin waa ka yaraan karaa. Kuwii isdiiwaan geliyeen kaararka ma qaadanayaan, kuwii kaararka qaatayna ma wada codaynayaan. Qof baa dhimanaya, qof baa xanuunsanaya, marka waa saas weeye.
Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, guddoomiye, degmooyin gobolka Nugaal ah baan doorashada ka qayb galayn maanta oo doorashadoodu TPEC ay hakisay. Sababta rasmiga ah dabcan warqadiinnina waa ku shaaciseen. Maxaad ku caddaynaysaan inay ammaanka sabab la xidhiidha ay tahay inaad u baajiseen ama u hakiseen doorashadaas?
Dee waa markhaati madoontaasi. Waxaa iga weydiinaysaa ummadoo dhan baa wadooga in arrimaha amni dartood loo baajiyey. Siyaasiyiin, ma garanaysaaye, reer Puntland oo barnaamijka diidan inay damceen, ma garanaysaay, waxyaala sameeyeen. Marka markay deganaanshuhu ku soo noqdo baa dadka loo qabanayaa haddii lahayd doorashada.
Meelaha dabcan aad hakiseen waxaa ku jirta caasimadda Puntland. Caasimadda Puntland oo magaalooyinka kale oo Puntland iyo kuwa Soomaaliyeed ku daydaan ah, in la yidhaahdo maanta doorashada golaha deegaanka kama qayb galayso, maxay ka dhigan tahay?
Wallaahi dee waxay ka dhigan tahay caasimaddii waddanka oo la yidhahdo maanta doorashadii ka dhici mayso, iyadoo dadkii isdiiwaan geliyey, iyagoo ay kaadharkoodii qaateen, iyagoo ay dadkii diyaar u yihiin, dadweynihii reer Garoowe inay maanta la yidhaahdo ma codaynayaan. Waxa weeye waa nasiib darro weyn, aad iyo aad u weyn, laakiin waa mid ay ka bixi doonaan haddii ilahaydmo. Waana mid dee, ma garanaysaaye, dhaawac inagu yaalla wey. Haddii reer Puntland aanu dhahayn in caasimadeennii maanta doorashadii ka dhici weydo, waa dhaawac qof kasta oo reer Puntland ku yaalla, anaan hadda cid gaara kuba riixaynba. Marka inaynu ka qabanno caasimaddeenna doorashada sida degmooyinka kale, waxtarka magaalada, waxtarka dadku waa fadhi. Garowe waa fadhigii dowladda. Fadhigii dowladda markay tahayna, faa'iidada dowladda Garowe waxay ku kortay oo ku dhisantay waxa weeye waa dowladnimada. Magaalooyinka qaarba waxbaa beys u ah. Garowe waxaa beys u ah oo ay quudataa deganaanshaha siyaasadeed, waa caasimaddii waddanka. Boosaaso waxay quudataa dekedda iyo dadka ganacsiga, waa magaalo ganacsi. Gaalkacyo waa magaalo sayladaho, waxaa ku furan population weyn oo Etoobiya iyo koonfurta Soomaaliya iyo dadka reer Puntland. Marka Garowe marka siyaasaddeedu degan tahayna waa magaalo magaalooyinka ugu quruxda badan. Markay siyaasaddeedu khariban tahayna dee waa sidaa maanta ka muuqatoo kale. Marka waan ka xumahay, waa ka tacsiyadaynayaa, waa nabar ku yaalla dadka reer Puntland oo dhan, reer Garowena gaar uma aha. Waana ka baxaynaa haddii lahaydmo, deganaansho yar iyo samar yar ha lagu daro, waana isugu imanana haddii lahaydmo.
Daqiiqadihii ugu dambeeyey, TPEC ahaan inaad shaacisaan in hakadkaasi yimid, maxaa sabab u ah?
Waxa sababa de waa arrimo farsamo, arrimo farsamo oo arrimaha ammaanka ay kow ka yihiin, oo ay kow ka yihiin khilaafka iyo kala aragti duwanaanshahaas oo soo xoogaysatay oo aanu islahayn waa la xalilayaa. Odayaasha dhaqankaanu u daynay, siyaasiyiin baanu u daynay, amnigaanu u daynay. Ilaa iyo muddo ku dhow 20 casho bay soo jiitamaysay arrintu, oo xalna waa laga gaari waayey. Markii xal laga gaari waayena dee inaannu hakinno waa nagu waxaanu moodnay dan intii ama laysdili lahaa ama wax ka badan ay dhici lahaayeen, xal baanu moodnay inaannu hakinno. Dastuurka iyo sharciguna waa noo ogol yahay gobol ama degmo ka mida doorashadu hadday ka dhici weydo guddigu inay hakiyaan. Waa awoodaha iyaga, awoodaha guddiga weeye. Marka taasaan isticmaal.
Dadka reer Puntland tira yar marka laga reebo, dadka baanta codaynaya waa markii koowaad ay codeeyaan. Puntlandna sidan oo kale marka in doorasho looga dareero golayaal deegaan oo 30 degmo dadkeedu ay dooranayaan golayaasha deegaanka waa markii u horreysay, waana himilo muddo dheer la sugayay. Maanta maxay uga dhigan tahay dadka reer Puntland?
Dadka reer Puntland maanta waxay uga dhigan tahay maalinta Carafo la taagan yahay oo kale baan ku qiyaasi karaa farxaddooda iyo dareenkooda iyo sida ay diyaarka ugu yihiin in ay, maxaan ku dhahdaayey, codkooda dhiibtaan. Waxa weeye maanta iidaha muslimka maalinta Carafaa ugu weyn.
Ciidda xajka ugu weyn. Marka waxaan odhan karaa oo anigu dareenkayga aan ku cabiri karaa inay maanta Carafo oo kale ay taagan yihiin. Qoraxdaan dhibayn, haraadkaan dhibayn, gaajadaan dhibayn, iscidhiidhkaan dhibayn, farxaddoodana lama soo koobi karo. Marka waxa weeye, Ilaahay waxaan ka rajaynana inuu nabadgelyo noogu dhammeeyo, insha Allahu tacaala.
Mahadsantay gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Puntland ee TPEC, Dhagcadde ayuu kaasi hab. Waa uga mahad celinayna waqtiga uuna siiyey oo dabcan uu nooga warbixiyey arrintii la xidhiidhay doorashada golayaasha deegaanka ee Puntland ka socota maanta.